بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenu waa dersigii 194aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 37aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 40aad min suurati Tawba. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii Carbeed baa waxay yeeli jireen afartii bilood oo xurmada lahayd sanadka oon soo marnay dersiga dersiga ka horreeyey, minhaa arbacatun xurumun Ilaahay uu yidhi. Afartaas bil ka mid ah hadday rabaan inay dagaalamaan, waxay leeyihiin intay isu yimaadaan odayadooda, sida iyagoo bilaha ku tasarufaya oo kale, iyo waxay leeyihiin bishan sanadkan bishan xurmadii waa ka qaadnay oo seed yeesheen, bisha ku xigtaan xurmadii saarnay ayay leeyihiin. Mathalan, mithaal ahaan, oo markaa bisha ku xigta sanadkan, bishan waa la dagaalami karaa, laakiin ta ku xigta lama dagaalami karo sanadka dambe, laakiin meesheedii bay kaga jirtaa xurmada ay sanadka ku lahayd, barteeda kugu jirtaa, saasay leeyihiin. Kolba bishay doonaan bay bedelayaan, ta kale ku xigtay xurmadii saarayaan, markaas bishaasna waa dagaalamayaan. Nidaamkaas wey. Mithaal ahaan, bisha Muxaram oo in la dagaalamo xaaraam ay ahayd ayay waxay leeyihiin sanadkan bisha Muxaram waa xalaal in la dagaalamo, oo xurmadeedin xaggeed geyseen? Bisha Safar oo ku xigtaanu saarnay, oo sanadka bishan Safar lama dagaalami karo, laakiin sanadka soo socda meesheeda bay ku jirtaa, saasay leeyihiin. Bilihii xurmada lahaa afarta kolba kay doonaan bay saa u gelayaan, si afarti 4 bilood oo xurmale ay sanadka uga soo qaadaan, laakiin iyagu ay ku tasarufaan. Taasna waa gaalnimo dheeraad oo iyagoo samaynayaan wey. Iyo mu'miniinta waxaa laleeyahay jihaadka haddii laydinku yeero jihaada baa Ilaahay yidhi, jihaadka haddaad yeeli weydaan ciqaab baad la kulmaysaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: inama annasii'u, dibdhigu oo bilihii taxriib, yani ta'khiirku waxa weeye, inama annasii'u, inama ta'khiiru alashhur alxurumi, bilaha xurmada leh oo dib loo dhigo oo meesheedii bil kale la keeno, iyadana la dagaalamo, ziyaadatun fi lkufri, gaalnimo dheeraad ee weye baa Ilaahay yidhi, oo buuggooda u gelayso oo loogu ciqaabi doono. Yudallu, waa la baadiyeynayaa, bihi bita'khiiri, bilaha ay dib u dhigayaan baa lagu baadiyeynayaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Maxay samaynayaan? Yuxiluunahu caaman, yuxiluunahu caaman, sanad bay xalaal ka dhigayaan, yacni bishii Muxaram sanadkan waa xalaal bay leeyihiin. Wayuxarimuunahu caaman, sanadna xaaraan bay ka dhigayaan, oo sanadka soo socda waa xaaraam, lama dagaalami karo bisha Muxaram sanadkan, laakiin waa xalaal sanadka soo socda, laakiin waa xaaraam. Wahaakada bilaha afartaad saddexda kalena saas oo kale ula dhaqmayaan. Hadafkooda muxuu yahay? Liyuwaati'uu, liyuwaafiquu, inay waafaqaan ciddata maa xarama Allaahu, Ilaahay bilihii uu xaaraamta ka dhigay in la dagaalamo oo afarta ahayd, afar un ka mid ah inay yidhaahdaan bishana xurmada, kolbasay doonaan ayaga ay u galaan, oo fayuxilluuna, fayuxilluu, ay xalaaleeyaan maa xarama Allaahu, bilihii in la dagaalamo xaaraam Ilaahay uu ka dhigay inay xalaaleeyaan bay doonayaan ba Ilahay yidhi. Saasay ay ku socdaan. Zuyina, waxaa la qurxiyey, lahum ayagu suu'u acmaalihim, shaqaday qabanayaan iyo camalkooda xun ayaa loo qurxiyey, sidaasay wanaag moodeen ku socdaan. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuninaya, alqowma alkaafiriina, qolada gaalada Ilaahay xaqii ma tusaya, ma hanuuninaya ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: ina falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaaba alaliima. Waka Ilaahay yidhi haddii Ilaahay kuwa cadaab Ilaahay u waajibay marnaba ma rumaynayaan, aayad kastaba ha loo keenay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisii dadka rumeeyayow, maa lakum, maxaa idinku dhacay ood u fadhiisateen? Idaa qiila lakum infiruu, haddii la idin yidhaahdo idinku baxa, idaa qiila, haddii laidin yidhaahdo, lakum idinku, infiruu, baxa, fii sabiili illaahi, fi ljihaadi, jihaad u baxa, liiclaa'i kalimati illaah, jihaad u baxa oo kelimada Ilaahay si ay u kor noqoto la dagaalamo gaalaha haddii laidin yidhaahdo, athaaqaltum ila alardi, maxaad dhulka isugu nabteen? Maxaad u caajisteen? Maxaad kaslaan u noqoteen? Maxaad u bixi weydeen baa Ilaahay yidhi. Dhulka inaad isku nabtaan oo guryihiin aad dhex fadhidaan maxaad u samayseen? Maxaa idinku kalifaya? Aradiitum, miyaad raalli noqoteen, bilxayaati dunyaa?
Binaciimi alxayaati addunyaa, adduunyada raaxadeeda birbirkeeda yar miyaad raalli ku noqoteen? Min alaakhirati, badalan min naciimi alaakhira, aakhira nicmadeedii beddelkeedii ma waxaad ka doorateen ood raalli ku noqoteen adduunyadan birbirkeedii oo zaa'ilka hor qiimaha aan lahayn miyaad ka doorateen baa Ilaahay yidhi. Markaasuu Ilaahay tilmaamay aakhire iyo adduunyo siday isu yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: famaa mataacu alxayaati addunyaa, adduunyadu raaxadeedu ma aha, fi laakhirati, fii muqaabili alaakhirati, aakhire marka la barbar dhigo, ilaa qaliilun, wax yar un weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam aakhire iyo adduunye markuu isbarbar dhigayay waxay la mid yihiin buu yidhi, adduunka iyo aakhire waxay isula mid yihiin fartaada adigoo badda geliyey oo ka soo saaray, anta soo raacday maxay dhan tahay, biyahase baddi ku haray maxay dhan yihiin? Saasay adduun iyo aakhire kale yihiin. Adduunku waa anta fartaa qoyaanka fartaada soo raacay oo kale weeye. Baddi maxaa ka nusqaamay? Waxba. Aakhirana baddaas weeye aan muxuu aha ayuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la leeyahay war caqli sameeyo, caqli yeesha oo ha ka dooranina aakhire oon nihaayaba lahayn adduunyo oo birbirkeeda oo adduunyo yar oo haddana birbirkeedu dhammaanayaba ha ka dooranina baa Ilaahay leeyahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: ilaa tanfiruu, haddaydan bixin oo dagaalka aydan gelin oo aydan jihaadin, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab, aliiman, oo xanuun kulul. Waa mid kow, waa ciqaabta lagala kulmayo dagaalka haddii la geli waayo. Kow, wayastabdil, wuu bedelayaa, qowman, qolo ayuu Ilaahay idinku bedelayaa, hayrakum, idinka aan ahayn oo idinka daacad badan oo Ilaahay awaamirtiisa fulisaa Ilahay idinku bedelaya. Waa ciqaab labaad weeye. Walaa taduruuhu, mana dhibaysaan, shay-an, Ilaahay waxba kama dhibaysaan. Saddexdaa shay baa ayaa lagu sheegay. Haddaad dagaalami weydaan, waa marka koowaada waa laydin cadaabi, waa marka labaadan waa laydin bedeli, qoom kale laydinku bedeli, marka saddexaadna Ilaahay waxba kama dhimaysaan wey, kama dhimi kartaan oo dhib uma geysan kartaan. Waka Ilaahay yidhi: in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiidin wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Hadduu Alla doono intuu idin bedelo qolo kale keeni kara baa Ilaahay yidhi. Aayad kalena: suma laa yakuunu amhaalakum, idinkoo kale aan noqonayno idinka fiican baa Ilaahay keeni karaa. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiirun, shay walba Alle kii karaya weeye oo wax ka hor iman karaa ma jiraan ama uu ku cajizayaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: ilaa tansuruuhu, nabiga haddaydan u gargaarin oydan u hiilinin oydan garab istaagin, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa horey uu gargaaray baa Ilaahay yidhi. Waa markii ay soo bixiyeen weeye. Goormee Ilaahay u gargaaray? Id wakti akhrajahu, ay soo bixiyeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, markay soo saareen Maka iyo magaalada ku dhashay ka soo saareen, thaaniya thnayni, xaal uu yahay laba kii ku laba ah, yacni mid kii ku labeeye weeye. Thaaniya thnayni, laba kii ku laba ah, waa isaga iyo Abubakar markay soo baxeen weeye. Id wakti humaa labadooda filgaari ay ku jireen godka baa Ilaahay yidhi, Qaaru Xira weye, Qaaru Thawr, Qaaru Thawr markay buurtii dheereed ee godka ay godkeeda ay galeen weye. Marka waxaa weeyaan ilaa tansuruuhu, haddaydan u gargaarin, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay baaba u gargaaray, id akhrajahu aladiina kafaruu, markay gaaladii soo saareen, thaaniya thnayni, laba kii ku labay isagoo ah. Haddaad u hiil, sidaasuu Ilaahay u hiiliyey. Haddaad u hiilin weydaan mar kalena, fasayansuruhu, Ilaahay waa u hiilinayaa, kamaa nasarahu min qablu, sidii horeba ugu hiiliyey. Id wakti humaa labadooda filgaari ay ku jireen baa Ilaahay u hiiliyey ee ka soo baxeen gaaladii. Id yaquulu lisaaxibihi, id wakti baa Ilaahay u hiiliyey, yaquulu uu yidhi nabigu lisaaxibihi, saaxiibkiisii Abubakar, Abaabakar wuu u yidhi: laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha, Ilaahay, macanaa, Ilaahay baa nala jira oo na ilaalinaya oo na xifdinaya oo noo gargaaraya, ha murugoonin buu Ilaahay ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxay ku ahayd intay soo raad qaadeen oo nabiga soo baadi goobaan, waxaa la yidhi 200 oo halaad ayuu leeyahay ninkii Moxamed keena ama Abubakar keena ama labadooda keena, 200 oo halaad. Markaasaa duurka la aaday oo raadkoodii la raad raacay oo la baadigoobaya. Si loo baadigoobaya, buurtay ku jireen Qaaru Thawr ah ayaa la dul yimid, godkiibay dushiisa yimaadeenba. Markaasaa Ilaahay ka indhasaabay, Alla ka qariyey. Abubakar baa marka wuxuu leeyahay: Nabigu u baqaya Abubakar. Markaas wuxuu leeyahay, Rasuulka Allow, hadday midkood hadduu hoos fiirin lahaa lugihiisa hoostooda waana arki lahaa. Markaasuu nabiguna wuxuu leeyahay, laa taxzan ina Allaha macanaa, ha murugoonin, Ilaahay baa nala jire, na ilaalinaya. Fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii, calayhi, nabigu ku soo dejiyey. Wa ayadahu, waana xoojiyey, bijunuudin, ciidamo oo malaa'iga weye, lam tarawha, aydan arkaynin baa Ilaahay yidhi. Wa jacala, wuxuu yeelay Rabbi, kalimata aladiina kafaruu, kuwii kufriyey kelimadoodii, assuflaa, tii hooseyn badan ba Alla ka dhigay oo Alla duleeyey oo waa laga qaalib noqday. Wa kalimatullaahi, kelimada Ilaahay oo tawxiidka ana, hiya alculyaa, iyada ayaa sarraynaysaba Ilahay yidhi, iyadaana sarraysa. Wallaahu, Ilaahay, casiizun, kii qaalib ahoon weligii laga adkaanayn weeye, siduu doonana addoomahiisa u maamuli kara. Xakiimun, Ilaahay kii xikmad badan weeye. Darsigeenuna maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.